Walxasan Shiikhiya walina Cabdishakuuriya walcumar Cabdirashiidiya caala Mahad Salaadiya, kuwii dee bismillaahi raxmaan raxiim waddankaba dam ka siiyey, Puntland bay aadeen. Ninkii Siciid Deni, Siciid Cabdullaahi Deni miyaa la yihahdaa? Ha, Siciid Cabdullaahi Deni ninkii la oran jiray oo u yeedhay, wuxuu qaadayaa ikaalay ikaalay aniga igalay damujadiida aniga ikaalay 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 Damujadiid kaalay Damu Jadiiday kaalay oo Garowe imaada buu qaaday. Ninkii Farmaajo ahaa, war yuu ku cun ay dabanaan, war waa bahal ay dabanaan, war iska ilaali waa dabanaan, war waa dadqal ay dabanaan. Ninkii Farmaajo ahaa iyo dowladdii Xamar ka dhisan ee Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban ee Xamar joogtay, nimankii xayawaanka ahaa ee aanu lahayn ummadda Soomaaliyeed halkaasaanu ka qaylinayn. Imsaan wakaa cabsanaa saaxiibkay ugu daawanaya iyo dhalinyarta Soomaalida kale, imsaanu lahayn war ka daaye, waroy ka daaye, war ka daaye, war dalkaanu nala leen, war waxbaanu aragnaa, war indheer garad baanu nahay, war waxbaa noo muuqda, war dadka taladooda qaata, war inta wanaagsan kama lafan. Farmaajo jaalla madaxweyne Farmaajona afar nin shan nin oo daalimiina oo la yidhaahdo beenmasheegayaal ayaa madaxtooyada u fadhiya. Jaalla madaxweyne hee, dadku adigay ku jecel yihiin. Haye jaalla madaxweyne hee, madaxtooyada ilinkeeda la taagan yahay, yaa taagan? Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan oo boorar sita. Haye jaalla madaxweyne, ciidan adiga ahaynba laguma lama hadlayo. Jaalla madaxweyne, dadka adaa u fiican. Jaalla madaxweyne, waxaa adigu tirahdaa jira. Jaalla madaxweyne, rag noocaas oo daalimiina oo Ilaahay ka furtay oo fashilmay oo xaaraamiina madaxweynihii helay oo ra-iisul wasaarihii helay oo ciidankii madaxtooyada jooga helay oo beensaa ugu afufaya. Muqdisho maanta waxaa ka taagan saddex jeer buu dhintaa qofka Muqdisho joogaa, saddex jeer buu dhintaa. Ganacsatadu gaar bay u dishaa, ganacsatadu gaar bay u dishaa, oo ragga ganacsadaha dee waa isdilaya, waa lagu dilaya haddaad niicdo afaarahooda gashid oo magaranaysaa. Eegi dowladda haddaad ka hor timaadid oo aad isku qaadid oo meel bakta mishin baa inta lagu dhiga baa dowladdaa dishay, tartiib baa lagu soo afjaraya. Ha, dowladdaa dishay hebel. Haddaad mucaarad ka soo horjeesatid, inta lagu dilaa dowladda lagu xinaya, dowladda afarta koonaa lagu dilaya. Waree eegey, afarta koone waad ka dhimanaysaa. Madaxweynihii Soomaaliya marka waxaa la yidhi, madaxweyne, adigaa dadka u fiican, adigaa u fariidsan, caqligaan adiga hayni ma jiro, dadku aday ku jecel yihiin. Ma kuwan iska hadlaya ha iska qaylqayliyeen, habar baa iska hawhawle, ha dhegaysan, ha u joojin, ku jiqsii, ignore garee, ha salaami. Eeg, inoo sheergareeya barnaamijka. Anuu runta halkaa la soo fariistaa. Madaxweyne ha cidna ha eegi. Jaanis bay heleen nimankii daalimiintaha, furaha qabyaaladda istaareen. Hayaay, reer hebel baa la weerarayaa, reer Qasax baa loo socdaa, reer hebel baa hadda waa nin isagu dan leh. Waariye eegay, nin isagu dan leh ayaa le reer hebel baa la weerarayaa, reer hebel baa loo socdaa, reer hebel baa loo dan leeyahay, innagaa layna diidayaa, innagaa layna doonayaa, innagaa layna eegaya. Waa nin dan leh oo dad maqadaama dhirgaana kicinayo. Haddaba tii Puntland ahaydna xaafadii aan ka imina markii xaggaa la isla aaday, waa tii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay soo istaareen jabiye oo aan leeyahay nabar xaqdarra Allaha kaaga dhigo adigana. Eegay wixii dhaqaale iyo dee lacag dowladdu soo bixisay 40 milyan ahayd ka daaya baan riyo ninkaa Cali Ciise. War Cali Ciise ha la doorto, war dowladda ninkaa taageera, war Faarax Cali Shire taageera, war meeshan annagaa xoog ogaal ka ah, war annagaa ka nimi, war si annagaa dadka kala naqaan, war ninka dalka khayrka ule annagaa og, war nimayow kada. Si walba waa loola hadla. Wuxuu boon xusoo jiray kuu sanqanay oo sidan ku niri miyaanu ku suuxinaa. Si walba waa loola hadla dowladda, kama lafan. Dhagun baa wax looga sheegaa dowladda, dheg baa wax looga sheegaa, dhegtaas wax ka maqashaa. Cid allaaliya cid kale oo ay dhegaysataa haba yaraatee ma jirto. Waarye iyo in Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh liyaa ha tuuga weeye, ha Farmaajo waa fiican yahay, Xasan Cali Khayre waa fiican. War anagu dee hunu hunu hadal ma ete bay tiraa reer Baydhabo, waxay dhahaa hunu hunu hadal ma ete. Eegay, war reerdha in la isfaaniyo oo waxaan jirin iyo khiyaali la isku qanciyaa macno badan soo kordhin mayso. Haddii la is ammaanayo, ammaanu wax keenayso, horey wax usoo kordhin lahayd. Alxaasil hadda waxaa saaka fadhiisanaya warkii oo kooban, madaxweyne Farmaajo ama Xasan Cali Khayre qofkii taga iyo ina Cabdishakuur Xasan Shiikh, Mahad Salaad waa isaag fadhiisanaya, macnaha dowlad kaley aadeen. Hadda hadalka si fiican u fahma haa dadka saaxiibul caqliga haddii meel kaley aadeen. Halkaa madaxweyne Farmaajo kama aha, ugama qorna. Armay fahanteen? Dhinaca Abshakuuriya buu la fadhiisanayaa baanku, iyo Mahad Salaad iyo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh buu la fadhiisanayaa baan kuri. Halkaasaa taytalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh waa sax, ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, madaxweynaha hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wax isbedelay haba yaraatee ma jirto. Kud u guur oo qanjo u guur baan ku. Wuxuu yidhi: ha guurin hana u guurin, mas iyo good iyo gungume, gaboodfala ha u gutirin, ninkii gurigaaga gubay ammaan ha u galalacsin, ninkii gurigaaga gubay ammaan ha u galalacsin, gunan axila ha uga dhig. Waryaa jaalla madaxweyne, imisaanu lahayn ka da ar hasiinin ar madaxweynow. Xasan Cali Khayre aanu ku qiilinayn. Waxay ahayd baan u malaynayaa 2018-kii bishii lixaad baan ku yidhi: ka daa Cabdiweligaas, ha dhegaysan, war wasiirka ha bedelin, adaa waddanka raysal wasaare kaa, Xasan Cali Khayrow joog. Gacantaa la qabtay, Faroolay kaxay, guri buu geeyey, wuxuu tusay ismadii Hartiga, waa beel buu tusay moogta. Waa run, waa caadi dee, suldaan hebel, boqor hebel, islaan hebel, ugaas hebel, waa run. Laakiin Sayid Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawataakay, Daljirkii Daahsoonaa, sawiradii quruxda badnaa ee Ismaaciil Mire, raggii ragga ahaa, waxba lama tusin. Inta xaafad la geeyo qol lagu xidhuunbaa xaafadayada reerkan kasoo jeedo odayaashii ismada u ahaa, Allah u naxariiste, baa lagu wareejiyo, la tuso, waa kan dhag, waa la soo kaxayo xaliiniyo, wasiirkaa naga tuur, bedel, waa bedel. Maantana Faroole oo geed dheer iyo geed gaaban oo kufaakacaya siduu Aaranjan dib ugu soo celin lahaa oo wiilkiisa wasiir looga dhigi lahaa, oo waxa weeye dowladda Dani uu maanta madaxweynaha ka yahay ee maamulka Puntland. Anugu dowladda Puntland ma idhahdee, dowladda Puntland anugu dadka la gaadamayhi, maamulka Puntland baan u aqaan, leanna haddaan dhaho dowladda Puntland, ileen 20 sana nala ku guriyay dowladda Puntland, dowladda Puntland liqa sida kaabsoolka dowladda Puntland. Haddeer qof kasta oo reer Puntland haddaad weydiiso qore ha dowladda Puntland buu koray. War maaha, war dowlad ma nihin, war dowlad ma nihin, maamul baanu nahay. Maamul goboleedka Puntland baana la yidhaahdaa. Dowladda Puntland nin dan leh baa yidhaahda, nin dan leh oo tuuga baa yidhaahda dowladda Puntland. Waa wixii Cabdifaaro Cabdiweligaas uu ugu qoray macaawino ka timid dowladda Puntland. Warya saa Turkigana waxaa ku qoran dowladda Turki. Annagii Turkiga waa isku meel saf ka galnay. Waa bahashan Somaliland ka socota maaragtay, qaranka barakaysan ee suuba iyagoo hadda waxay ku darsadeen, waxay yidhahdeen jamhuuriyadda barakaysan bay hadda iyagu dowladda Somaliland waa ka guureen haddeer moogta, jamhuuriyadda barakaysan bay dhahaan. Annaguna maalin dhow waxaan ka baqaya aljamaahiiriya inaan la soo baxno sheekadii Libiya oo kale, aljamaahiiriya alcudma albuntlaaniya inaanu dhahno. War annagu maamulka Puntland baa nala yidhahdaa, dowladda Puntlandna lama yidhaahdo. Eegey nin dan leh dowladda Puntland. Alcumuum, jaalle madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, niman tala baas oo daalimiina baa ku helay. Jaalle, adugu nin wanaagsan, ummaddu u hanweyn tahay oo raba inuu wax qabto oo loo hanweynaa oo dadku wada ooyeen oo la jeclaa oo khalkhalkiisa watay oo waa baryay naga dhigay baa tahay. Laakiin tuuga kula taal tabtaada ma weydo. Ilma xayawaan baa ku helay, daalimiin baa ku helay, wax magarataa ku heshay, kuwa caqli xun baa ku helay. Dadku adaa lagu jeceliyay, adaa lagu ooyaya, adaa lagu war. Shalay maad wuxuu yidhi Sanguba jiro, waxbaa kuu sheegi lahaa riwaayadda Faynuus Sheekh Daahir iyo Sangub, labadu waa nool yihiin, Ilaahay caafimaad ha siiya. Markii Sangub iyo isu imanaya Faynuus Sheekh Daahir, waxbaan kuu sheegi lahaa. Maxaad ii sheegi lahayd baleed? Waxaan kuu sheegi lahaa inaan shalay maanta noqonayn, adduunyadu shiiba dhaafayn ayaan kuu sheegi lahaa buu leeyay. Haatan shalay maanta maaha, jaalle madaxweyne, waxbaa isbedelay, diidmo badan baa jirta, daldaleel badan baa jira, wax badan bay dadku diidan yihiin, wax badan jaanisyaa lagaa helay, daldalool baa jira, daldalool baa jira oo jaanisyaa lagaa helay. Wuxuu yidhi: daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Eegay, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Qabkii Iyo qamshax qamshaxdii waxaa dilay daalimiinta hoosta kaaga jiray, boogta kugu taal, boogta kugu taal ee madaxtooyada ku fadhida, kuwaasaa dilay. Jaale madaxweyne wuxuu yidhi: shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysee, jaro laysku duubiyo daalacnaasi weeyaan. Shaxdan geedka daadsani warye, raggan cartamaya ee qaylinaya ee ina Cabdishakuur leh, ee Mahad Salaad leh, ee Cumar Cabdirashiid leh, ee boodaya ee dagaalamaya, maxay u dagaalamayaan? Maxaa buuqa keenay? Maxay arkaan? Maxay diidan yihiin? Maxayse doonayaan? Yaa fursadda siiyey ee ku hadlaan? War diga iyo dambas baa la kala iibsanayaa dee. Warya, diga iyo dambas baa la kala iibsanayaa. Nin walibana meeshu kasoo gaaraa laga huraya. Hadhowna jaalle madaxweyne, anu waan ku jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi, wanaagaagaan jeclay oo inuu dalku hagaagaan jeclay, oo anu waan kaaga lexe jeclo badnahay kuwaa maanta kula jooga. Laakiin iyow dantooday eegtaan, kulligood waa daalimiin. Makuu soo tiriyaa dee kuwan la soo garaaca ee yidhaahdo niyo waxaana sidan sidan yeel, haddaad sidaa yeesho waxaasaa la helaya, kuwa la yidhahdo makuu tirnaa buuggooda halkaa faylkooda ma soo dhignaa? Hadday wasiiro tahay, hadday wasiiro ku-xigeen yihiin, hadday wasiiro dowlo yihiin, hadduu xildhibaan yahay, haddii agaasimo yahay, ma soo dhignaa magacyadooda oo kooban iyo waxay dalka Soomaaliya ku hayaan oo nala sheergaraynayaan? Wasiiro shaqaynayaan jirin. Wasiirka arrimaha gudaha yaa arka? Xaguu ka shaqeeya? Wasiirka amnigu xaguu ka shaqeeya? Ninkan aad moodday inuu taraawiixda ku jiro oo sidaa u taagan, wasiir Slow miyaa la dhahaa? Magac buu leeyahay, aan halkaa igu soo qoray magaciisa. Wasiirka amniga magac buu leeyahay, saa u taagan ee maalin walba Muqdisho la qarxinayo, ee maalin walba meel laga boodayo, ee maalin walba amni darro u jirto oo carruurta la suqaarinayo oo dumarkii wax walba ka dhacayaan, muxuu qabtaa? Eegey, muxuu qabtaa? Wax allaali wuxuu qabtaa ma jirto. Kan arrimaha dibadda ee dadka soo iibsaday ummadda Soomaaliyeed, Cawad, wasiir Cawad, ee waxa weye ummadda Soomaaliyeed Maraykan kusoo, muxuu qabtaa? Muxuu ummadda muxuu ugu filan yahay? Wasiirka arrimaha guduhu maalin walba meel baa balaaya ka dhacayse, weli isagoo gobol taagan miyaad aragtay? Beledweynaa laisku leynaya, Beledweyne baa laba beelood gam iskaga dhigay. Gobolka Galguduud baa laisku leynaya, laba beelood gam iskaga dhigay. Weli miyaad aragtay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amnigoo taagan miyaad aragtay? Waxaa Beledweyne maanta gobolka Hiiraan ka dhacay, labada beelood isku baaba'een, ee gobolka Galguduud iyo Cabudwaaq dusheeda iyo meelaha reeru isku leynaya, miyaad aragteen wax dhex taagan? Miyaad aragteen wasiir arrimo gudo orday? Miyaad aragteen wasiir arrimo shaqaynaya? Nin diga iyo dambas baa la kala iibsanaya. Nin waliba meeshuu ka soo gaadho buu ka goosanaya. Eegi, nin waliba meeshuu ka soo gaadho ayuu ka goosanaya. Xaafadii Puntlandna iyo dagaankii maamul goboleedka Puntlandna nimankii si toosa bay u tageen, waa la casumay, way tegayaan, hawsha halkaasay kasii wadayaan. Siciid Cabdulaahi Denina afkiisuuba ka yidhi wada shaqayntii maamul goboleedaduna bartoodii bay kasii soconaysaa. Xaaladdu barteedii waa jugjug meeshaadi joog, sideediiba maamul goboleedada u soconaya. Sababtaa nimankan tuubbay haystaan, tuubada ay haystaan nin waliba meel buu haystaa, ma rabo meeshiisa in loogu yimaado. Dowladnimo lama rabo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dad xuna, sababtoo ah saasa waxaa uga soo baxaysa shaksi xun inuu ka soo baxo. Wasiirka xun shacabka xun buu ka yimaadaa. Eegey, madaxweynaha xun shacabka xun buu ka yimaadaa. Ilaan dadku dhulka soo fuur maaha oo cidlo kama imane. Ninkan wasiirka ama agaasimaha ah ama waxa weeye daalinka ay ummadda haystaa, shacabku buu kasoo dhex baxa. Shacabkii baa marka waxay noqdeen ilma xayawaan oo wada bukaan socda. Haddeer qaar baa halkaa kusoo qoraya mid aan isku reer ahayn dee ama qasax isku nimaado, ila qabyaaladu waa itixaane. Wuxuu qoraya haa dee qabiil baad gashay, reer ahaan baad u eryanaysaa. Reer qansaxayga iyo markaan imaadana waa lasii kala fandhiclayaa dee, ila jirid iyo caleen iyo midho iyo waxbaa loosii kala baxbaxaya moogta. Reer Maygaag iyo reer Qansax iyo reer baa loosii kala gogo-aya. Aniga laakiin qabyaaladda iyo nijeclaysiga iyo ilma xayawaannimada iyo xanuunka beri horaa kasoo dhow, isku filaanshaana ka gaaray dee. Eegay, isku filaansha waxaan ka gaaray xaafad iyadoo cadhaysan oo taa reer hebel baad ujeedaa, hebel reer hebel oo hadduu ka dhashayna maxaa iga galay? Kam shufnaa maraakiib cadalahi waayi buui. Aniga maxaa iga galay hadduu reer Qansax ka dhashay? Reer Qansaxiisa soo ooyayoo leh ninkaas anagu naga dhashay, muxuu idiin qabtay? Ceel ma idiin qoday? Masaajid ma idiin dhisay? British Course gargaarka degdega ma idiin sameeyey? Habar umulaysa weli falambo ma idinku xidhay?
Wax allaale iyo wax adduunyaale iyo wuxuu idiin qabteen nimankan maanta aad qabyaaladda ku taageeraysaan ma garan kartaan. Wax allaale waxay idiin qabteen ma jirto. Haddaba sida Cabdullaahi Deni ciidankiisa waa u yeedhay, Damujadiid Garow way tegayaan, waana lagu soo dhaweynaya. Xaaladda iyo carqaladda ugu badina halkaasi ka bilaabanaysa. Puntlandna maanta waxaa yimi horta sida Cabdullaahi Deni waa nin badan. Reer barigu waa dad badan, dad badan. Waxaan ka wadaa kuwiina aan fahmayn, waa reer barigu waa dad faji badan. Fajidooda iyo meesha xarkaha ka xidhaan cidima gaadho. Ninkan waa reer bari, Siciid Cabdullaahi Deni. Eegi fajida ulaaqayo 12 xadhigoo kala kaana buu xidhayaa baan kuri, kala kaana oo aan cidina fahmayn. Eegi, waxaadna ogaataan 2da sano ee idiin harsan Cabdiweligaas bikh waxba yahay buu noqonayaa baan. Mar haddiina Cabdishakuur iyo ciidankiisii iyo Cumar Cabdirashiid oo xagga dambe Mister Maynka xagga dambe fadhiya ee shaxdaba soo dejinaya, Cumar Cabdirashiid iyo Deni iyo Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur waa xulufo, waa saaxiib. Hadday bahashu marka sii balballaaranayso, hadday naqnaq noqonaysaa baan ku, hadday kasii macaanaanaysaa baan ku, hadda casharo hor la laydin dhigaya. Laakiin anigu waxaan idinkula talin lahaa, nabad iyo nololay, la taliyayaasha iska bedela. La taliyayaasha idinla taliya dhanka siyaasadda idinkala taliya, nabad iyo nololay iska bedela. Wallaahi wuxuu yidhi waxaad soo wadiyo webiga yaa weyn. Deni iyo ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid tay soo wadaan iyo webiga yaa weyn. Wixii hore bik ninaa miskiina meelaha aan hadalka aqoon oo Cabdiweligaas isku dhex yaaci jiray, wusuu xanaaqi jiray. Adeer haddee hadda adeer ukaadi, waxaan kuu sheegaya meeshan cay caadi halkaa la soo fariisan jiray. Laakiin Deni cay iyo waa qoslayaa. Ha adeer bo waa garan karaa, bo waa fahmaya. Wax intuu kuu sheego baa markaa dhaaqdo reer bari waxay dhahan mataqaan aa la tahay aribowe, aa la tahay, wallaahi aa la tahay baa la yidhahda baa ka socota baan Garowe maanta aa la tahay bowe. Ninkan reer Mudug buu iska ahaayo, magaranaysaa walaale, waa la jijabinahayaa, waa la xidhxidhahayaa oo waa la iska celinahayaa. Reer Mudug intaas yaqaanin iyo warkood waa cadiyo. Laakiin faji baan ku yiri, iyadoon cid kula dagaalamin oo cidi ku jijiidan oo cidi kugu qaylin unbaa faji yar lagu laaqaya adoo karkaarka wadaarada arkaysa. Bowe bo ma dhacday? Ha bo kuma arkeen, raalli lahaa kas intuu ula kaca intuu kugu tuntaa bo ha raalli lahaa bo kulama kacay ha aiga ka bo aiga qaraxday, aiga qaraxday baa laga isticmaalaa. Aiga qaraxday bo kulama kacay, nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo. Marka waryaareen ceesaantii god iyo baad, ceesaantee god iyo mas madax shabeel leeftaa malageedi baa galay. Hadduun baa laydin yaabaa wixii hore wacwacudaa, haddaa laydin yaabaa baan ku saa. Shacabkii baad sii dayseen, ummaddii baad soo jiidan weydeen, ninba midkuga xun yahay baad u yeedhateen, dadkii baad caayaysaan, ummaddii baa la aflagaadaynayaa. War qofka mucaaradka ah ee kaa fikir duwan anuu kama hadlayo, anuu Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo kama hadlayo, laakiin kuway maskaxda ka xadeen oo ay fikirka khaldan ka dhaadhiciyeen oo ay doonayaan inay ummadda ku dumiyaan, kuwaa inaad kasoo jiidataan bay. Anuu idima lihin Cumar Cabdirashiid u yeerta, idima lihin Cabdishakuur u yeerta, idima lihin Mahad Salaad u yeerta, laakiin waxaan idin leeyahay war rag tayo leh oo wax qaban karaa oo hadal adag leh oo go-aan adag leh oo raganimada iyo daljacaylku dheb ka yahay oo gobonnimada ku dhimanaya wasiirra ka dhiga. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyo Puntland. Horta aniga habeenkii da waa laga badiyo Faarax Cali Shire iyo Cali Ciisaan watay, laakiin Cabdiweligaas wuxuu yidhi ayax tag eel la reeb. Ninkii jiray ayax tag eel la reeb. Cabdiweligaas Puntland uga tagay, laakiin saasuu idin sirriyey idinkoo sirirsanoo gebigiinaba oo aakhira idin saa idin warsheleeyey. Oo Puntland markii la kala doortay oo ninkii loo baahnaa soo baxay oo fajidii la walaaqay, Imaaraad lacagtii adduunka keeno oo Dahabshiiltii adduunka bixiyey oo Siciid Cabdullaahi Deni lasoo saaray unbaad garoon ka soo yaacdeen oo waxaad soo dirteen wasiirka arrimaha dibadda calaashaan waa reer Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda muxuu ka soo doonay? Muxuu ka qaban karaa Cawad? Wasiir Cawad nin go-aan leh, karti leh, dadnimo badan, wax kala goyn kara baa wax lasoo disaa. Shaqadiisi maba he. Wasiirka arrimaha gudaha maxaad usoo diri weydeen? Mise isagu waa reer Qansaxo, Puntland ma iman karo? Daadeer dowladnimo ma jirta. Marka Dowladnimo wax la yihahdaa ma jirto. Qabyaaladina weli lagama bislaan. 4.5 iyo federalismka aad diidan tihiinna waa kii laydinku soo doortay. Ka macnaha waxa weeye, baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabaa, baktiga ma cuno ee fuudkiisaan cabaa weeye. Marna waad diidaysaan, marna waad yeelaysaan. Marna waxaa leedihin federalismka iyo qabyaaladda naga daayo oo marna Cawad baad soo diraysaan wasiirka arrimaha dibadda ayaa tag ee la reeb. Cabdiweligaas waa idinka tagay, lakin waxbuu idinku reebay, uu idii awood sheegtay, idinkaana halkaas dhigay. Shacabkii baad kasban weydeen, cuqaashi baad kasban weydeen, waxgaradkii baad kasban weydeen, abwaanadii baad kasban weydeen, dhalinyaradii baad kasban weydeen. Waxaasoo dhan waxa weeye saasaad usii jiiri lahayd. Indaa territorno afka qalaad Talyaani wuxuu dhahay indaa territorno, saasaad usii mari lahayd, usoo mari lahayd.